Waxaa u maleysaabo in la dhahay qof soo dil oo qofku dilaya meesha ka fiirinaya, maaragtay.
Saqajaan ahaan waxyaabo badan aan fiiriya.
Dadku iyagoon raalli ka ahayn baad muuqaal ka duubtaa, maxay tahay sababtu?
Sababta aad dadka ayagoo raalli ka een muuqaalka ugu duwaa waxay tahay.
Yani wuxuu taagay qofku wax kuma dhufrin, ma dilin, wax ma ku sameynin, ma caanin oo taagay.
Saxabta, gabar baa jecel igu riday, xitaa lambarkayga ma qabato. Aliilaahi.
Ka sheekey, waa cunug yar xataa.
Waa idin salaamay saxaabteyda. Maanta aniga wiil ayaa meeshaas ku qabsanay. Wuxuu dhaha, "Who are you? Kumaa tahay?" I am fine. Gabar mataan.
Waa ogahay waxaa isoo qoran rabtaa afqalaad aqoonta miya? Aqoonta waa marka camal aqoonta waa.
Ya ha kaa saarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa Islaam meel baa dukaan ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkeen Deeqliisa mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha ogoleen, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya inaad muuqaalka noola garayso, noo share garayso, commenti aad iyo aad u qurux badan kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhowow mar kale iyo muuqaal kale.
Yaab waa jiraa, qosolna waa.
Muuqaaladeena sidaa wada ogtihiinba wuxuu ku saabsan yahay yaab qosol, qaybta 174aad. Haddaa nala socoti waa ku mahadsantahay, haddaa nala soconina waxaa ku leeyahay barnaamij yaab iyo qosol aan soo deynaa, dib u daawadaa soo yaabi doona. Midda kalena saaxiibayaal, maalmahan waa maqneen, marka xitaa codkayga xataa hadda safe ma aha, waa dareemaysiin macnaha hergabeera iska jiro, mashquulna waa iska hayn. Marka muuqaalkan marka saa camal u yahay, laagtii sheerta ah ha ka xasdina, sababtoo ah cabaar ayaa maqneen, ma rabno inaan hoos u dhac aan ka aragno YouTube-keena. Bal asal daawano muuqaaladeena ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa, weliba way ka qosol badin, wayna ka yaab badin kuwii hore aad daawan jirtay. Codkayga doo si la daciifa kusoo gaarayo igu qaado, waa dareemi kartaa meesha anaga xaaladdeena marka.
Raalli ahaada, khaladaan galay.
Muuqaalka ugu wareegay isla arki doona.
Dadku iyagoon raalli ka ahayn baad muuqaal ka duubtaa, maxay tahay sababtu?
Sababta aad dadka ayagoo raalli ka een muuqaalka ugu duwaa waxay tahay anaa iga soo go'daybo inaa muuqaal ka duubo qofka maaragtay, anaa iga soo go'day, mid aan kala tashanaa maa igasaan markoo dhaa waxaa dha anaa iga soo go'day.
Inay khalad
Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Xariifka hadda yani aniga iga soo go'day uu taagan yahay in dadkan aan duubo, yani wuxuu leeyahay shaqo kuma leeyahy kaamiradan dadkan iskaga duubaayo, aniga iga soo go'day ma aha wax aniga iska sameynaya xataa ma aha. Oraxaa ka hor.
Inay khalad ma ogtahay in qofku hadduusan raalli ka ahayn?
Sabab Soomaaliya joogna annaga. Soomaalina qalad iyo sax waxa la ma jirbo. Sababto ay tahay waxaa arkay eri oo jiro waddanka adduunka lama ogolo inuu neef ari baawur jiro, waa maxkamada lala fulaa, ma fahanti?
Sida sharciga ah qofka haduusan raalli ka ahayn inaa muuqaal ka duubtid ma aha, laakiin xariifkan wuxuu dhahay muuqaalka duubista ani aan duuba in aan iga soo go'do waa uu taagan yahay, ma aha waxaan iska sameynaya, ma aha ogolaasho ninka kale aan ka sugaya xataa ma aha, waxaan aniga iga soo go'aysaa, adina waxaa taagan tahay ninkaas ma sharci iyo waxaas maxaa ah. Marka sababta kule waa lasii weydiinaya isla ilmaysan.
Meeshaan bisida aa jiray bis horaa socnay eriyaa jiray, qof bini aadanaa leey waa igaga fakatay. Marka waddan noocaasa joogna annaga, marka inaa u dulqaadan wey inaa qofka muuqaal leh ka duwaan, qofka wax kuma dhufanin.
Yani wuxuu taagan yahay qofku wax kuma dhufrin, ma dilin, wax ma ku sameynin, ma caanin oo taagan yahay, laakiin muuqaal bisaa ka duubay. Taasoo wuxuu arkaabo wax iska caadi ah, sababta kule aan Soomaaliya jooga waxaa iska sheekay.
Barnaamij meel kale ila galaa, iga dhaafa, iga dhaafa. Markaa waa anaa yaabaayo marka.
Waraa oy oy, wax makuu sheegaa? Soomaaliya joog ama waddan kale joog, waxaa ku leeyahay qofka amar la-aan ha ka duubin. Haddaa muuqaalka amar la-aan ha ka duubtid, wallaahi waa adoo dil, adoo macnaa qof disha camal oo ah, waayo xuquuquu leeyahay. Haddaadan mataqaanaa muuqaalada camera aad soo qaadatid aa ka duubtid, adaa isdilay. Marka waxaa ku leeyahay ka fiirso intaadan falin, ka fiirso. Anaa iga soo go'do waxaa laleeyahay ma shaqeynaysa dhow dhow, aniga meelaha igu ooyin.
Abaay abaay.
Warbal anaga ayaa baranay muuqaalka xiga asaa ka doonaa.
Alla saxabta, gabar baa jecel igu riday, xitaa lambarkayga ma qabato. Aliilaahi baa kugu dhari, lambarka ma iga qabatay, xataa Xafsa maxasa igu galaysa.
Yaa asigoo intaa lafac ah wuxuu leeyahay gabar baa ah macnaa jaceyl igu riday oo intaanu la egyahay jaceylka inuu waxun yahay saana kanaa ka dareemay macnaha, sababtoo ah wuxuu leeyahay gabar Xabsi la yiraahdo mataqaanaa walaalahay igu xumeynin.
Xitaa lambarkayga ma qabato. Aliilaahi baa kugu dhari, lambarka ma iga qabatay, xataa Xafsa maxasa igu galaysa.
Taleefonka xataa bis iga qabo, codkaaga hadaa maqlo waa iga badan tahay. Ka sheekey, waa cunug yar xataa maxaa la yirahdaa, jaceyl iska daayay wax la mid ah xataa ninkan lagama filayo macnaa. Marka adduunkan.
Marka ana kuleeyahay yaabi qoslaa sameynay, dhedhiil uma sameyn. Hadda xariifka anoo kale hadda wuxuu leeyahay aniga ya. Marka aniga Xabso waxaan leenahay, walaalay, ninka telefoon ka qaban weys, macnaa cunugan saan oo heerkan uu maraayo inuu ooyo maraayo macnaa. Laakiin anigana waxaa ku leeyahay, weligaa ka qaban, iska dhaaf, kan dambile kaa soo gaaraya, ha isku ceebeen.
Run shactiri iyo khiyaamo iyo fanaannimo hadday jirto, raaciyo ma siin karno.
Meelaha kugu sheega haddii kale waa cunug yar, waay wax kasta laga filaa. Waraa imud jaceyl islaam waa imud.
Atatatatatatata ya yeelin.
Muuqaalkeena xiga heesaa ka dambe.
Waa idin salaamay saxaabtayda. Maanta aniga wiil ayaa meeshaas ku qabsanay. Wuxuu dhahay, "Who are you?" Kumaa tahay? I am fine. Gabar Mataan Cabdulle. What is your name? Magacaa? My name is Anis Axmed Xasan. Marka haddana wuxuu dhahay, "Which village do you live? Which village do you live?" Xaafadee ku nooshahay? I live in Cagaari baa ku noolaha dhahay.
Ana waxba ifiirin, aniga waxba mo macnaha saana iisoo korin. Hortaada Ingiriis lagu bartay, adina meesha ay fadhisaa macnaha ya qoftaa baadiya joogtaa jaaf Ingiriis ay mataqaan inay kuwada sheekaysto bilaawdo, adina halkii labadii lagaa leeyahay ka sheekey waa kanae.
Marka wuxuu dhahay, Do you have a number? Number ma leedahay?" Waxaa dhahay, "Yes, I have. What do you want my number?" Haa, waa leeyahay number, maxaa ka rabtaa numberkeygu? Wuxuu dhahay, "Because of I want to call you when you get a chance." Maxaa yeelay waxaan doonayaa in aan kusoo waco markii aad chance hesho.
Waa filay waxaa camal horta inagu sameyn doonaa filay yani.
Marka waxaa dhahay, "How about if I don't want you will call?" Ka waran haddii wicitaankaaga aanu doonayn? Wuxuu dhahay, "No." Wuxuu dhahay, "No matter if you don't want my call." Dhib malahan haddii aanu doonin wicitaankaygu. Meeshaas ayaa isaga soo xiray. Marka saa uu soo gabagabayhaya maanta wuxuu rabaa inuu iga raaxeeyo, laakiin gama yeelayo.
In mataqaanaa gabadhan hortaada Ingiriiska ay ku barato waa filay ka sheekey ya. Do you have a number ay tahay inta wada sheekeysa xariif macnaha ee iska buusay rabtaa qofay mataqaanaa la sheekeysanaysaa, adina number af Soomaaliga xataa waa ku qaadan la.
Waa inii soo share garaynaya wax kastoo adaa dhahday oo ma.
Wallahi walaala, Ingiriiska dad badanaa ka xun. Dadka muuqaalkan daawan doona way ku xun yihiin. Waa intaan hadda isku toosis, wax isku toosiyi waa la waay. Qaar waxay leeyihiin intaa aan naqaano way dhaafto macnaha ya. Adina number qofaa ku daadinaysaa, weligaa saana u fadhin doontaa. Xaliman Faarax muuqaalkaa daawanaya isku share garee, xariifa Ingiriiska seen u share garee, ani laakiin soo share garee.
Waaweynkaas dhehe waxa ka jira walbeen.
Waa ogahay waxaa isoo qoran rabtaa afqalaad aqoonta miya? Aqoonta waa markaa camal, aqoonta waa kuwa reer baadiyaasha bada ku hadlaayaan. Marka waxaa ku leeyahay aqoontay ka mid tahay, waxbaa kuma marsiyoon aqoonta miya iyo waxaas adaa lagu dhahaa iska baro. Aniga basaa ku baran ilaah oge. Muuqaalkeena xiga heesaa ka dambe. Laga yaaban yahay xariifkan waxaa la leeyahay ma waxaan ma model u tartamayaa mise tugnimo u tartamaya? Macnaa ma qamarjinimo loo tartamaya mise model loo tartamaya barsi?
Ma ku dhahay miisaanka culus waaye, been kuuma sheegi karin.
Ninkan wixiisa tartan model ma ah ee waxa laga helayaa lasoo sheego. Ninkan waxa laga helayaa lasoo sheego saa ma ah. Ninkani qaabka u soconayo, qaabka dadka u fiirinayo, ummadda le inuu nagu diro maane, waxaa model maa la iska fariisiyo.
Tatatata ya yeelin.
Wallah waraa dadka inuu ceejiyo waxyar u dhiman, dadka inuu ceejiyo waxyar u dhiman, waxaan ma la qaadan karaa. Marka xariifkan ha laga gaara idin leeyahay, waayo waa nin qamarji ah oo indhihiisa dhan ama mataqaanaa qaabkiisaba dee model maba loogu talagelin. Qof soo ceeji ceeji iyo dagaal iyo waxyaabo kale loogu talagalay ninkan. Ninkaasaa ma kufiyo. Wallaahi billahi. Wax adduunka waxaa la arkaynin malaha. Ninkaana lagu leeyahay model oo tartamaya. Ninkan wax soo jeekime ma jira miya? Ninkan wax soo jeekime ma jira miya? Ilaa waxaa model maane. Wallaahi billahi. Waraadada masita may kan kudaha waa ka soconaa kan kaa ka cabsan Kuma dheeraana, laakiin wejigaasaa ka bedelanayo. War aad iyo aad umaadsantii daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaa soo gaarteen, waxaan leeyahay muuqaalkan like saara, share gareeya. Waa og tahay inaa maalmaha maqnaa, mashquul aan galay, bini aadan ah waa mashquuli karaa. Marka inaa muuqaalkan like gareysid, share gareysid, isku day soo meel dheer uu gaaro. Amaano Allah.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta. Ma ugaarsado, mana raadsado, marasta, marasta, yeah. They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.